Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa aniga, waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Aalaaba bishu haddahay oo kale waxaan kusoo qaadan jirnay ardayda inaan ku dhiirigelino ardaydii kaalmaha koowaad galay, islamarkaana qiimeyntoodii halkay marayaan in isla eegno. Tartan ama qiimeyn ayaa ardayda dhexdooda ku socota, kaasoo ku saabsan dhammaan qeybta kollejyada Sahal Software, ama dhinaca online ha noqoto ama magaalooyinka ha noqotee, in bil kasta imtixaanka ay qaadaan ee ardayda lagu qiimeynayo wixii bisha ay barteen, ardayga kaalinta koowaad galaa in la dhiirigeliyo si ardayda kalena markaa ay ugu daydaan. Sahal Software ujeedadeedu waxa weeye inay soo saaraan arday tayadooda aada u sarreyso, hadday tahay dhinaca jaamacadda, hadday tahay dhinaca dibloomooyinka IT-ga kollejyada, hadday tahay dhinaca online-ka, dhammaan waxa weeye arday la tuujiyey ayaan rabnaa inaan soo saarno. Marka bisha haddeer dhammaanaysa ee gabagabada ah ee January ama bisha koowaad ee sanadan 2018-ka, magaalada Garowe waxaa wanka u gashay ardayadan hadda sawirkeeda idiin muuqanayo ee Kaafi Cabdi Ismaaciil. Waxaan leeyahay Kaafi, hambalyo. Bisha soo socotana haddii Alla idmo ee February, insha Allah dadaal haddii Alla idmo. Magaalada Buuhoodlana markii labaad waxaa kaalinka labaad u galay Cabdishakuur Maxamuud Cali. Cabdishakuur waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, dadaalka sii laba jibaar. Magaalada Kismaayo Deeqa Daahir ayaa kaalinka koowaad u gashay bishan January 2018-ka. Waxaan leenahay Deeqa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Magaalada Xudun waxaa markii labaad kaalinka labaad u galay Maxamed Ismaaciil Cabdi. Waxaan leenahay Maxamed, hambalyo, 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 horey u soco ayaan ku leenahay. Magaalada Muqdisho Cumar Jimcaale Casubow ayaa u galay kaalinta koowaad. Cumar waxaan leenahay hambalyo, bilaha soo socdana dadaalka sii laba jibaar haddii aan laidmo. Qiimeynta tartankanna wuxuu soo afmeeri doonaa bisha June ee sanadan 2018-ka, saan horey u sheegnay haddii aan laidmo. Xilligaasoo magaalo kasta ardayga ugu sarreeya aan markaa ku tartansiin doono iyagoo dhan hal mar inta meel isugu keeno ardayda magaalooyinka u sarreeya. Magaalada Werwer waxaa kaalinka koowaad u galay bishaas aan sheegayo ee January Cabdiqani Jaamac Cabdi Hayaan. Cabdiqani, hambalyo ayaan ku leenahay, guul ayaan ku rajaynaynaa. Dhinaca online-ka oo arday xooggan ay ku dhigtaan magaalooyin kala duwanna ay joogaan, waxaa kaalinka koowaad u gashay markii koowaad Ubax Cawil Dirir. Waxaan leenahay Ubax, hambalyo, bilaha soo socdan insha Allah dadaal si laba jibaar ayaan leenahay. Dhinaca magaalada Laascaanood haddaan dul istaagno, waxaa kaalinka koowaad bishan u galay Cabdiwaxid Cabdixakiin Axmed, oo ardaygana oo ah ardayga ardayda college-ka Laascaanood ka dhigata ilaa haddeerta hogaaminaya, haystana 7 dhibcood ay tani markaa 7 noqonayso. Waa markii toddobaad ayaan odhan karnaa ama bishii toddobaad oo kaalinka koowaad u galay Cabdiwaaxid Cabdixakiin Axmed. Guul ayaan u rajeynaya Cabdiwaaxid. Waxaan leeyahay Cabdiwaaxidow, dadaalkaaga sii laba jibar haddii aan ledmo. Fagaaraha Julayna ee qalinjibintu ay dhici doontana insha Allahu tacala waxaan ku rajeynaya inaad guul ka gaadhid. Burco waxaa kaalin koowaad markii koowaad u gashay ardayda Raxma Xasan Ibraahim. Raxma waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Intaas markaa waxaan kusoo afmeerayaa kaalinka bishii January ardayda u gashay. Haddaan markaa mar kale idinla wadaago dhibcaha guud ee la kala haysto ee tartankan oo soo bilaabmay bishii January, saan hore u sheegnay, sanadii 2017-ka, kuna eeg haddii aan la idmo bisha June 2018-ka. Baartigan waa qeybtii 13aad ayaan ama bishii 13aad ayaan qiimeynta sameynay, waana January 1deedii imtixaankii xarumaha laga qaaday. Liiskan ku jirta ayaa ku muuqanaya. Haddaan dul istaago ardayda online-ka, waxaa kaalinka koowaad online-ka guud ahaan isku haysta Axmed Daahir Abakor oo 5 dhibcood haysta iyo Aadan Cabdilaahi Axmed oo 5 dhibcood haysta. Labadaas arday waa brejo. Waxaan eegi doonaa bisha February haddii aan la idmo fooda nagu soo haysta iyo bilaha dambaba cidda ay guushu raacdo haddii aan la idmo. Midabkan madowgan waxa waa ubax hadda waan idin sheegayay tusayay ubax oo kaalinkan gashay weeyaan. Magaalada Laascaanoodna waad ujeedaa markaa Cabdiwaaxid Cabdixakiin Axmed ayaa wuxuu haystaa 7 dhibcood. Ardayda usoo dhawo kusoo xigtaana waa Najma Axmed Shir oo haysta 3 dhibcood. Waxaan leenahay hore u socdaa. Kismaayo haddaan eegnana, ardayda Kismaayo Cadiyaan Cabdiwahaab Maxamuud iyo Nasteexo Cabdillahi Jaamac, Mulki Cabdiraxmaan Mursal iyo Juweriya Cabdiyare, dhammaantood waxay haystaan 2 dhibcood ay haystaan. Waynu arki doonaa haddii aan la idmo bilaha soo socda ee insha Allah cidda dhibici saddexaad qaadata waynu eegi doonaa insha Allah. Magaalada Xudunna waxaa dhowr dhibcood oo kala duwan laba dhibcood haysta Cabdisamed iyo Axmed Maxamed iyo Maxamed Ismaaciil Cabdi oo min 2 dhibcood haysta, iyaguna waa brejo. Waa arki doonaa cidda ay guushu raacdo haddii aan la idmo. Uhood haddaan dul istaagana, Xamdi Cabdirashiid ayaa 2 dhibcood in dhaweytaba haystay, laakiin Cabdishakuur ayaa bishan soo brejeeyey oo 2 dhibcood isaguna haysta. Aynu aragno insha Allahu tacaala bilaha soo socda. Wurwudna ilaa ay haddeerto Xamdi Jaamac Maxamed ayaa waxay haystaa 2 dhibcood, ardayda kalena dhibicdhibic haystaan. Waa arki doonaa bilaha soo socda cidda Xamdi soo gaadha iyo inay Xamdi hore u socoto. Magaalada Muqdisho haddaan dul istaagana, Nasra Cali Gacal iyo Maxamed Salaaman Cali ayaa u hogaaminaya, mid kastaana wuxuu haystaa 2 dhibcood. Dhanka kale magaalada Yagoori haddaan dul istaagana, waxaa hogaaminaysa Mono Xasan Maxamuud oo haysata laba dhibcood. Magaalada Burcana haddaan dul istaagno, waxaa hal dhibic haysta Cabdisalaan Xasan Ismaaciil ayaa hal dhibic haysta. Sidoo kale waxaa dhibca dhibca haysta ardayda faraha badan leh. Waa arki doonaa cidda markaa ay guushu raacdo. Sidoo kale magaalada Garowe haddaan dul istaagno, Faadimo Shire Cali ayaa waxay haystaa afar dhibcood, that means 4 bilood ay ku guulaystay. Waxaa kusoo xigta Asma Siciid oo laba haysata. Ardayda kale sida aragtaanba waxay haystaan dhibic dhibic. Iyadana sidoo kale waynu eegi doonaa insha Allah bilaha soo socda haddii Allayna gaarsiiyo. Magaalada Ceegaagna waxaa Jaamaca Deeq Cali ayaa wuxuu haystaa laba dhibcood. Magaalada Awrboogeysna Cabdikariin Aadan Xirsi ayaa wuxuu haystaa hal dhibic. Guud ahaan qeybaha kolejyada Sahal Software ee lagu barto dibloomada IT-ga ah oo halkaas ayay kala marayaan. Tartankuna sidaas ayay u socon doonaa haddii Alla idmo. Dhinaca jaamacaddana tartan ka lamid ah ayaa isagana bilaaban doona. Guud ahaan Sahal Software way ka go-an tahay inay soo saarto arday isbeddel ku samaysa caalamka oo dhan insha Allah haddii Alla idmo. Marka arday kasta waxaa loo dhigo inuu maskaxa tuujiya, isku daya imtixaanka inuu 100 keeno, isla markaana tartanka ku xiga imtixaanka ee maafiska lagu kala baxayana inuu isna dhibcaha u sarreeyo uu keeno. Inahaas ayaan kusoo afmeerayaa xiisadeennan maanta haddii Alla idmo. Bisha February aynu la soconno halka xaalku noqdo. Isla markaana sidoo kale website-ka Sahal Software waxaad ka heli doontaa videoyadii bishan bilahay ka horreeyey iyo ardayda meelahay marayeen ayaad ka heli doontaa, ama barta YouTube-ka hadda aad ka daawanaysa ayaad ka arki doontaa bilihii ka horreeyey qiimeyntii aan samaynay. Intaan xiisadan mid ku xigta la kulmi doono, anigu iyo tiimka Sahal Software waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.